Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaanba barnaamij gaara oo aannu ku soo qaadani doonno shir ballaadhan oo ay beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye, gaar ahaan beesha Badaraxaan ee degan degmada Lughaya, ay ku qabsadeen deegaanka Cabdigeedi oo ka tirsan degmada Lughaya. Guddi haddaba shirkaasi oo baaqiyo badan laga soo saaray loo xil saaray ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddooyinka shirkani, kaasi oo ku qotomay in ay tabashooyin fara badan oo dhinaca xukuumadda ah ka tabanayaan. Odayaashii halkaasi ka hadlay iyo cuqaashii hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa, ninba meeshuu joogna, gaar ahaana Ciisaha dabadda joogiya ka gudaha jooga waan salaamaya. Kabacdi waar waxa weeji adduunkan aan ku nool lahay waxaan ku noqonnay andiyaa. Andiyaaga waxaa loogu tegey waddanka Maraykanka, Ingiriiskaa ku ururiyey dad, dadkii ku noolaana waa lagu laayay. Waxaan leeyahay dawladda Somaliland waxay noqotay qabyaa'il bay noqotay, qabaa'il degta ku sita nin waliba qolo. Isaaq iyaa noo ahaa madax, Siilaanyo madaxweynaha Somaliland buu ahaa. Qabyaaladuu qaata, wuxuu yidhi tolooyey tolooyey tola iyo Habar Jeclay waar igu rida. Tii baa laga taa qaatay, tii baa la sitaa. Ciise Muuse wuxuu ka soo baxay Berbera. Waxaan doonayaa bu Ceelsheekh ilaa halkaa baan goosanay. Daarasalaam meel la yidhaho qolobaha goba ayaa iyana tidhi waxaan doonayaa goobaha xidhan. Maroodi Jeex iyaa doonaya dee Sacad Muuse yidhi annagaa wada doonayna. Gadabuursaalkaa buu ka yimid oo Jufiiyo wuxuu ka yimid Awbarre, Lafaciisuu ka yimid, Harawuu ka yimid. Lugayaan doonayaa buuiyo Saylac. Dadkii ku noolaa xagguu maray? Ciise xagguu u guuray? Waar kolkaad qabyaaladda aduga ku qaybsateen innagu dawladdiina xaggay martay? Waddan kale kumeeshi maan wadnaa, maxay baan wadnaa? Kaarar bayna siinayna, ma qabaa'il baa kaararna siinay oo dalka lagaga fotaynaya? Waar maxaase wax dhici kara maha iskugu noqoto dawladda Soomaaliya, dib ha iskugu noqoto. Waxaan leenahay Ciisuhu waddankiisu intii goob uu lahaana way xidhan tahay. Waxaa xidhay Daahir Rayaale, waxaa ku heshiiyey Isaaq iyo Gadabuursi oo yidhi inoo xidh. Intaa qaybu qaada buu yidhi, dixda la yidhaaha Qabri Baxar amba Qolqol la yidhaaho ayay qaybtugu joogtaa. Inta xaggaa ka xigta ilaa Saylac adaalabal Gadabursow, wixii xaggaa xiga soo xigana Isaaq waanaale buus. War Ciisihii ku noolee loogu yimid xagguu maray? Miyuu martay? Waxaan joognaa maanta Cabdigeedi goobta la yidhaaho. Damashaan ka nimid, Ceel Lahelaan ka nimid, Gargaaraan ka nimid, Saba Wanaag baan ka nimid, Ceelsheekh baan ka nimid. Intaayoo dhan Ciisihii joogay waa kaa fadhiya. Guddi weeyi, yaa guddi weeyi. Intaa intii ku noolayd weey, goobihii xidhnaa weeyaan waxaan fadhinaa. Waar waxaan leenahay, waar dalka yaga yaan lagu guban, dembi yaan laga qaadin. Dembiga aan dhulka dhignay dil wuxuu u geystay waan ogeyn. Dembi yaan laga qaadin oo dil yaan laga qaadin. Waxaan leenahay goobtayda ha lanoo oggolaado, ha lanoo furo, ha ka footaysanno dawladda Somaliland waxaan ku yeelanno. Ciisaa waxaan leeyahay meel uu joogaba, war waxaagii baa la qaatay, ka sare ka ku dhimo. Nabaddaad huriday ma jirto, nabad la hurdaa ma jirto. Kuwa dabadda jooga waxaan leeyahay, waa ragga waxaa wadaa, waa ragga dabadda joogadii, ragga dabadda joogaa wada, nin maallaa wata. Wax badan baan halkan ka idhi, war hoyna caawiya. Wax badan baan ka idhi, warna caawiya oo ka hadla halkan. Macaawino waxba laynagama arko, dalkeennimaa la qaadanaya, ma dhacayso. Waa inaad muruq iyo maalna siisiin, dalkayagana aan ku riyoonno, ragna kula dibaktanno, taasaan ka oggolna.
Soomaalidu iyada oo aan dawladi jirin oo qabaa'il u taalla ayay dawladaha reer galbeedka istacmarkuna soo galeen. Dalkii Soomaalidu lahayd bay qaybsadeen. Qayb Ingiriis baa qaatay, qayb Faransiis baa qaatay, qayb Talyaani baa qaatay, qayb Etoobiya ku soo durugtoo qaadatay. Sidaa markii ay dhacday, Qolo waliba Ingiriisku wuxuu u sameeyey xadkii ugu yimiday buu ku aqoonsaday oo ku qoray. Halkaa maanta aan ka hadlayno ilaa iyo magaalada Saylac reer buu ugu yimid. Reerkii ugu yimiday ilaahay markaan caalanka qaadannay sidii bay ahayd. Tooraddii Siyaad Barre waxbay nagu beertay. Tooraddii Siyaad Barre waxbay nagu beertay. Wixii tooraddii Siyaad Barre ee nagu beertay waxa ka dambeeyey dawladdii Somaliland ee dhalatay la aas-aasay baa ka dambaysay. Somaliland dharaartii ay dagaalamaysay dadkii la dhintay baan ahayn, dadkii ku xoolo waaye baan ahayn, dadkii magaalooyinka ka qaxay baan ahayn. Kolkii aan soo baxnayna waxaa la yidhi cagna maaha Ciise, kabna maaha. Waajibkiisaabuu noqday. Waxaan leenahay maantana waxaa la leeyahay gobollada xidhanna annagaa leh, gobolladaa kalena halkaabay raaceen. Warka annaga nagu qaybiseen, ma dalka annaga waxba ku lahayn? Ma diintaan inaga dhexayn? Haddii ay diintii ina deeqi weyday, aniga oo la hadlaya dawladda Somaliland, dadka qabaa'il, dawladnimadu sidaa ma ah. Meel kastoo Ciise jooga waad kula nooshihiin. Annagu inaan ina noolaanna maxaa u diiddeen? Inaan kuraasada wax ka helna maxaa u diiddeen? Inaan dadka ka mid noqonno maxaad u diiddeen? Goleennada iyo janaanada iyo ciidamada maxaa nooga baay annaga? Wasiirrada maxaa nooga baay? Dibitayada maxaa nooga baay? Gurtida maxaa nooga baay? Waryaada, haddeed hadday arrimuhu sidaa yihiin ma aqbalayno. Waan inii sheegnay, waana run. Qofka kolka cunaha la qabto haddeed wuxuu qaataa naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow. Micna maaha waa maanta taanay hadday mid u dhaxaysaa. Waxa weeye maanta taa aan nahay waa sidaa weeji. Waxaa haddeed naga go'an haddii la waayo ixtiraam iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo is-aqoonsi, haddii la waayo waddankayga hawkaalkacdiya waranka dhiigayay.
Waxaan ahay duqayda beesha Lughayaad iyaan ka imiday. Halka aan joognana maanta waa Cabdigeedi, iyada oo iskugu yimaadeen bulsho fara badan, dhul fara badanna laga yimiday. Lixda goobood ee xidhnayd dawladda Somaliland ay xidhnayd, lixda gooboodba waa laga yimiday. Goobo kale oo fara badanna waa laga yimid. Karuurna waa laga yimiday, Laalcawaalaa laga yimiday, Sabawanaag baa laga yimiday, Ceel Sheekh baa laga yimiday, ilaa Wabaa Yeliinta u dhaxaysaa laga yimiday. Dadka imika halkan jooga ee waa odayaashii guurtida ahayd, 44 oday weeye. Wuxuu u dhan yahay Ciise, siiba Ceeleeyaa u badan, Sacad iyo Yoonis. Waxaan leenahay annagoo u baaqayna dawladda Somaliland, sheegaynaa lixda goobood ee xidhanay lixduba ay deegaankayga yihiin. Waxaan ka rabnaa in lanoo keeno sanduuqyada, in lanoo keeno waraaqaha aqoonsiga. Waxaan ka rabnaa inaan ka footayno. Dib u xidh intay hore u xidhnaan dib u xidhnaan mayso. Hore intaa u xidhnayd dib uma xidhnaanayso. Waar Ciise nabadda wuu siday, wadannimo muwaadinimo wuu siday. Balaayo in lasoo dhadhamiyaan moodaynay. Haddii uu ka hurday wuu toosay, meel kastuu joogo wuu toosay. Waxa weeyaan haddii la furi waayo cid kalena ka footayn mayso, cid kale ka footayn mayso. Waxa weeyaan waxaan dadkan ka mid nahay, dad muwaadinaan nahay, dad dhulka cid noogu timidda mooyaan cidaan nagu nimidna ma jirto. Sidaa markay tahay dulmi baan ku qabnaa. Ilaahay baa siiyey ilaa Ingiriiskii, ilaa taariikhdii 60kii reer walba deegaan baa lagu yaqaano, deegaan buu lahaa, gobol buu lahaa lagu yaqaano. Ma annagaa ku haysanna? Nin walba deegaankiis wuu fadhiya, wuu joogaa, kuma haysanno. Maxaa geliyey muran gobolka iyaga? Maxaa geliyey muran? Waar waxa weeyaan haddii uu ka hurday Ciise wuu u saragxay, wuu baraarugay, wuu joogaa. Waxaan leenahay Somaliland maamulkeega duu sare iyo tu hooseba, dawladda Somaliland waxaan leenahay ha la keeno lixdaa goobood ee xidhan xaquuq wixii ay lahayd saami qaybsi ahaa ha la keeno. Waana joogna, waxaan joogna waa Cabdigeed. Lixdii shantii kalena waa laga yimid, intaa iyo in ka badan baa laga yimid. Waxaan leenahay annaga oo dawladda Somaliland Haddii aan la yidhaahdo ka mid ah dadkii u soo halgamay ah, waxaan leenahay nabaddu iyo wanaaggu waa wax fiican weeye, waa macaan yahay. Wixii lasoo dhaafay Somaliland yayna dadka ku celin, iyayna ku celin baan leenahay. Wixii laga soo gudbay Somaliland ummadda iyayna ku celin. Haddii sidaa ay yeeli weydo, hadday dalka ka mid noqon weydo, haddii dadka ka mid noqon weydo, nabad lagu dee hurdi maayo, foodna ka dhici maayo.
Meel kasta oo Ciise joogo ama ciiddiisi ahayd sidaa buu uga hadlayaa. Meel kasta uu joogo saa buu uga hadlayaa. Waa yahay, anugu waxaan ka mid ahay caaqilada nabadda hoggaaminaya, had iyo jeer, had iyo jeer nabadda hor jooga, nabadda hoggaaminaya ee colaadda hor jooga, taasaa ka mid ah. Waa kaan tagnay ugu dambayn bishii, maxaanku idhaahdaaye, shanaad sanadka, waa kaan xukuumadda u tagnay, waa kaan tabashada Ciisaha ee raagtay ee gaadhay afar iyo, haddii Alla yidhaahdo, 20 sannadood gaadhay, waa kaan xukuumadda u dhiibnay. Waa tii jawaabay soo celin weyday ee tabasho ahayd ee intaa socotay, waa tii waxba ka soo celin weyday wey. Waa yahay, haddii ay wax soo celin weyday, iyaa wax kula, iyaa wax kula dawladnimada, iyaa kula, iyaa magaca kula, iyaa mafaca kula? Midna kuma qabo intaa. Anugu haddaan Ciise ahay kuma qabo mafac, kuma qabo madax, kuma qabo wasiir, kuma qabo, waxaan ku qaba ma jiro. Iyaa maanta wax ku waayey? Kolkuu kii waxaa qabay xaqiiqada u noqon waaye, uu haddii Alle kuu rooyahay nin walba xaqiisa sugi waaye, uu caddaalad u bayri waaye, dee kii la dulmay miyuu fadhiyi karaa? Miyuu joogi karaa? Ma fadhiyi karayo wey. Waxaa beesha isku keenay haddii aan ku soo noqonnay, waxba kuuma sida weeyi Ciise, waxba kuuma sido. Waxa halkaan u doonay waan soo waayay, taabaa kicisay, kama laamayo. Waxa uu sheegaya waa run weeyaan. Waxaan leenahay goobaha xidhan meeshay ka xidhnaan halkay ahayd? Iyaa xidhay? Isaaq baa xidhay, Sacad Muusaa xidhay. Dawladnimo iyo shicib baa wuu isku raacsan yahay. Caddaaladdu mataasaa? Maxaa shalay u doondoonayay? Muxuu shalay ka dagaalamay? Maanta waxaan joogaa, haddaan magaca Ciise waxaan joogaa, haa, dhaqasho waan iska dhigi, dhalmana waan iska dhigi, naftana waan huri. Halkii ay kaa joogtay bay maanta iga joogtaa, Isaaqow, halkii ay kaa joogtay maanta iga joogtaa. Maxaa yeelay Ilaahay dhulka imika ma abuurin, dhulka Ilaahay imika ma sameeyey, horuu u sameeyey. Degaan kasta oo Soomaaliya ama Somaliland ama Soomaaliya meel baa Alle ku ogyahay. Xuduud buu leeyahay, xad buu leeyahay. Afar dawladood baa dalka soo maray: Talyaani baa soo maray, Tuuri baa soo maray, Soomaali weyn baa soo martay, tani baa u dambaysay. Saddexdaa hore dalka lama qaybin, nin walba halkiisuu ahaa, sidaasuu dadku ahaa, sidaasay dawladnimadu ahayd. Maxaa maanta qaybiyey? Waxaad doondoonaysa masaa unbay ahayd? Waxaad doondoonaysay, dawladda aad doondoonaysay iyo goosashada aad doondoonaysay, ma waxay ahayd dulmigaa? Ma dulmigaasay ahayday? Waxa weeye ma jirayso, dulmi ma jirayo, dawladnimona jiri mayso. Aduun baa wax is yeelay. Waxaad doondoonaysay, waxaad doonaysay ood ku baaqaysay nabad baan hayaa, nabad baan hayaa. Nabadda adigu ma haysidaana haya, shicibkaa haya, dadka shicibkaa nabadda haya. Adigu ma haysid nabadda, dadka shicibkaa haya, weliba Ciisa haya, weliba waqooyi marka loo ega Ciisa haya, cid kale ma hayso. Nin walba waa kaa damaca la yimi, kuwii horeba ka soo durduriya iyo kuwa Hargeysa ka soo durduriya, nin walba waa kaa intii kale damaca la yimi ee magaca dawlad ku shaqaynaya ee kula socda. Nabadda aniga haya, faraha ka qaada. Haddaan hor joogay oo nabadda jeclaa, nabaddii dhulkaan iska dhigay. Waxaan leeyahay oon maqashiinaynaa dowladda Somaliland, xukuumadda waxaan maqashiinaynaa hadalkaa maanta wax badan baa Ciise waxaa yidhiye, maanta waa ugu dambayn weeye, maanta waa ugu dambayn weeye. Ictiraaf baad doodoontaa, magac baad doodoontaa, dowladnimaad doodoontaa, goosashaad doodoontaa, ma helaysid, xaaraan bay ka tahay. Ilaa xaqayga aad iska dhigto heli maysid, waxaad doodoonayso heli maysid. Ilaa xaqa Ciisaha aad halkiisa dhigto heli maysid waxa aad doodoonayso. Waa dardaaran weeye, waa dardaaranka ugu dambeeya weeye.
Waxa weeye wasiir keliya iyaa joogay halkaasoo magacaysane. Halkeed ku celiso haddana maantana geysay? Halkeed geysay? Miyaad u quuri weyday halkii yarow fadhiyey? Markaasaad u quuri weyday? Maxaaba ii dambeeya dee? Wax halkaa igu dambeeyaba dee ma jiro. Kolka horeo fadhamalnaan baana imikana waad ka dhabaysa dee. Uma qalmaa tidhi Ciise halkani. Halkaasi wayo roonta uma qalmaa tidhi. Waxa weeye waxa aan sheegaynaa haddii aan nahay dadkii nabadda hoggaaminayay, ma hoggaaminayo. Faraha ka qaadana Ciisena meel kasta uu joogo, halkaa maanta aan joogno iyo halkuu haddii alla Ciise joogo, meel kasta uu joogo oo dalka Somaliland ka mid ah, sidaasuu heegan buu ku yahay. Wax diiwaangelinoo waddanka iman kartaa ma jiro. Ilaamaa goobaha xidhanee haddii alla ku looyo xidhnaa 24 sannadood xidhnaa ee maxbuuska ahaa ee ummad ku noolayd, ilaa sideeda loo dhigo halkii ay lahayd la raaciyo, ilaa ay la raaciyo, sidaa unbaa maanta nabad laga heli karaa. Haddii aan waayo waan dhintaa, haddeed waan dhintaa, kafankaan goostay, kafankaan goostay. Haddaan dadkii nabadda hoggaaminayna waxaan idiin sheegaynaa, waxa aan sheegaynaa inuuna beenahay. Hadduu awal beenahaa, maanta runtii weeye. Run baan idiin sheegayaa. Dhagaalow dhago baxso. Ciisena waxaan leeyahay, haa, Ciisena waxaan leeyahay, Ciisena waxaan leeyahay meel kastaba ha jooge, dee ciiddiisa siduu u ridaya isagaa u nina. Hadduu dibadda joogo iyo hadduu doc joogaba, waxaan leeyahay ciiddiisa ha rito. Waxaan leenahay ha rumeeyo. Waxaan leenahay wila nagu beenoobi. Dalkiisa ha u dhinto, ciidda ha u dhinto, dhiigga ha u huro. Ciisena sidaa baan leeyahay, dowladdana sidaa baan leeyahay. Kuwa dariska hadday tahay Maxadcase iyo hadday Sacad Muuse tahay ee dariska ana heedhadee, ma dulmi baad, ma dulmi igu gargaaraad odhani, ma dulmi baad haddii alla dal ku heli? Kuma helaysid, dal kuma heli maysid, laakiin daacad baad ku heli. Ninka deegaanka yaalla si kuu doono ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, amba haddii alla Maxadcase ha noqdo, ninkii deegaanka ila midhe Ilaahay dhigay. War malin baan guur, malin baan rarayaa imika, malin baan guur leeyahay, malin baan dalka ka guur yidhi, malin baan haddii alle ka rarayaa, ninkii cod ka helaya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.